Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan, taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kolley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna wuu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsanaa ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno. Habeen kastana dhallinyarada subaxii oon la wadaa la duugama, in kii kale la duuga moogi, haddana way sii taagan tahay. Saldhiggii haddaan wax ku xirno, odayaashii ordaa ka daba imaana. War waxaan idka codsanaynaa odayaal iyo cid walba iyo dhaqan iyo cid kasta, ciidan iyo maamul saan isku leyna, inaan isgarabsanaa waxyaabaan uga bixi karnaa. Maanta wixii ka dambeeya arrintaasi, qoray Beledweyne ninkii ku dhex wato, kolley asiga ciidamada amnigaas kaga dhex baxaynaa. Wixii ka soo dhex baxaa kadib asiga oon wixii oon meeshaas ka yimaadaa oo qaladaadana, qofkii sharci darro qoray ku qaataa iska leh. Waana amar naga baxay, waana ciidamada amniga waa garab taagannahay, waa kula talinin talaas way naga qaateen. Waajibaadkooda inay gutaana diyaar u yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Odayaashan iyo dadkan joogaa laga shaqay lahaa, wax qabiil la yidhaah oon hadda fiirfiirinayni waxaase ma jirto. Qof kasta meesheedaa dhibaato ku haysataa, habeen kasta nin dhallinyaraha ku dhibaatoobaa meeshii. Intaasaan maanta shirkeena jaraa'id ku saabsanaay.